War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey howlgal muddooyinkii lasoo dhaafay ay iska kaashanayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, kuwaasi oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ka dhacay deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in 27 ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, 30 kalena lagu dhaawacay kadib howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalkan oo si gaara u soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu yidhi: ilaa iyo 27 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay, tiro 30 ka badanna waa lagu dhaawacay kadib howlgal ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo laga fuliyey deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ah mid sifeyn ah ayaa weli ka socda deegaankaasi, waxaana lagu bartilmaameedsanayaa haraadiga xubnaha khawaarijta ah ee aan ka tanaasulin in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey: waxaa lagu wargelinayaa dadka rayidka ah inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaarijta oo mar kasta bartilmaameed u ah ciidanka qaranka. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, si gaara hay-adda NISA, ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhacayeen deegaanka Yaaqle iyo deegaanada kale ee ku teedsan, kuwaas oo dhammaantoodba dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladii halkaasi ka dhacay maalmihii aynu kasoo gudubnay ayaa la sheegay in Al-Shabaab badan lagu dilay, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.